Madaxda dalka maanta haysa, Xasan Sheekh hadduu tala qaadanaya, Xasanoo taliyaal xun baad leedahay. Ragga aad aaminsan tahay oo adiga kula talinhaya oo haadaanta kaa tuurhaya oo jar kaa tuurhaya oo aad aaminsan tahay, haddaada iska qaban, meel xun baad ku dambaynaysaa. Anigu dadka waxba uma qarsho. Aniga dadku waxay ugu naceen waa xaqiiqda dhabta ah. Xasan labada nin, saddexda nin oo haadaanta ka tuuray waxa waa ninka wasiirka gaashaandhigo ah oo aan aqoon siyaasadeed lahayn, oo aan dowladnimo wax ka aqoon, oo muxuu ahaa aan military wax ka aqoon, iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha u ah, iyo ninka taliyaha nabadsugidda u geystay. Saddexdaas haba u kala darnaadeen oo la taagnaan jiray 91 baa lagu laabanhayaa oo qabyaalada ka shaqaynayay. Lacagtu caawa raadinaya maalin kasta diyaaradaha qaadka waxaa uga soo xaroota lacag ka badan 1 milyan baa maalin kasta uga soo xaroota. Ayadii meesha la geeyey ma la ogyahay? Iyada muxuu ku qabtay? Marka qofku hadduu tale xun yahay, dee marka dambe adeer jaranjaro iyo haadaan buu ka dhacaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Toloman, aad baad u mahadsan tahay. Waan dhegeysanahayay khudbaddii Xasan Sheekh xalay oo Twitterka dad taageerayaashiisa oo la hadlahayay. Aad baan u dhegeysanahayay bilow ila dhammaad, isagoo muddo 8 daqiiqo hadlahayay iyo madax kaloo ayana meesha ka hadashay. Runtii madaxweynuhu Xasan Sheekh intuu hadalka uu xalay hadlay waxaa u dhantay intuusan dagaalkan qaadin, uusan ku fududaan, uusan ku degdegin, inuu ummadda la tashado oo suu xalay dadka ugu cabaadahayay, ula hadlayay oo lahaa muxuu ahaa dhaqaala daraan hayso, dhaqaalo aada uga hadlahayay. Waxay ahayd intuusan dagaalka qaadin inuu dadka la tashado, saraakiisha aqoonta loo maaragtay khibradda ciidankale la tashado, dadka waaye aragga ah oo dowladnimada soo maray la tashado. Horta arrimaha kaas oo eked xalay hadalkiisii ma ahayn hadal, anugu uma arko hadal wax badan soo kordhinaya, uma arko. Maxaa yeelay qofka mas-uulka markuu madax meel ka yahay, tilaabada hadduu tilaabo muhiima qaadayo waa inuu la tashi ku galo. Dagaal haddaad qaadaysidna, dagaalku cayaar ma ahan, iska qaado ma ahan. Dagaalku wuxuu u baahan yahay wax badan buu u baahan yahay. Ciidan baad meel geenaysaa, gurmad baa ciidanku u baahan yahay, taakulayn buu u baahan yahay, wax kasta oo ciidan lahaa buu u baahan yahay. Taasaa marka meesha ka baxday. Haddee Xasan waa nin iska shibilahoo Ilaahay un kursigaa siiyey, aqoon ciidan aan lahayn. Saraakiisha maanta joogta saraakiil tayale oo ciidanka aqoon u leh oo howlgelin karto ama kaarta samayn kartana ma lahan. Waa dhalinyaro layska soo ururshay, waa dhalinyaro darajo layska siiyey, aqoonteed aan lahayn, tababar yaroo waqtigeed la siiyey. Marka jabkii halkaa ka dhacay ciidamada, wax allaale wixii soo gaaray oo dhibaato ka dhacay, mas-uuliyadeeda Xasan Sheekh baa iska leh. Xasan waxaad moodaa ciidamadii dalka loo tababaray oo madaxweynihii ka horreeya tababaray oo ciidankii Gorgor iyo Duufaan iyo, waxaad moodaa in la yidhi ayaga si gaar ah loo abbaaro. Ama kuwii Eritrea ka yimid, way ogtihiin ciidankii Eritrea ka yimid bishii Juun sida loogu xasuuqay meeshii loogu xasuuqay, waad ogeydeen. Meeshii la oran jiray magaca lahayd sidii loogu xasuuqay waad ogeydeen. Kii hadda waad ogeydeen habeenkii 26-kii bishan ciidankii Gorgor sida loogu xasuuqay, oo weliba madaxweynaha saraakiishu kula taliyeen ilaa intaynu garabsimin sumanayno aan simayno oo ciidamada simayno, madaxweyne yeynaan geyn Caws Weyne ciidan, waa go'doon, oo ku madax adeego amarkiisa lagu geeyey. Ciidankaasoo ilaa hadda taliyahoodii xataa aan waxba laga hayn. Aad ogeydeen nimanka khawaarijta cadowga say usoo bandhigeen meydadkoodii iyo hubkii laga furtay. Marka waxaad moodaa dagaalkaas gobolada dhexe Xasan u aaday talaxumo weyn inuu u aaday bay ahayd, talaxumadiina weli ku socdaa. Marka calaacal iyo waxruurisha ma tarayso. Midda kale, wuxuu aad uga hadlay dhinaca dhaqaala daro. Haddee Xasan caalamkii wuxuu uga cararay musuq maasuq iyo corruption baa caalamkii uga cararay. Lacagtu caawa raadinaya maalin kasta diyaaradaha qaadka waxaa uga soo xaroota lacag ka badan 1 milyan baa maalin kasta uga soo xaroota. Ayadii meesha la geeyey ma la ogyahay? Iyada muxuu ku qabtay? Marka qofku hadduu tale xun yahay, dee marka dambe adeer jaranjaro iyo haadaan buu ka dhacaya.
Waayahay, marka la fiiriyo dhibaatada meesha ka dhacday, Soomaaliya oo dhan bay saamaysay marka laga soo tago Xasan Sheekh. Wax taa oo adiga aad ku darsanayso, Cabdibarre?
Waa run, waxa halkaa ka dhacay Soomaali dhan bay qusaysaa. Dhibaatada ku dhacday ciidanka ku dhacday qaranka Soomaaliya, dhibaato Soomaaliyeed qof walba Soomaaliya ku dhacday weeye. Ciidanka halkaa ku tababarnaa oo ka dagaalamayay oo aad labada meeloodba aad lagu baabaasho, nimanka khawaarijta ku baabaasheen bishii Juun tii ka horreysay iyo midaan hadda 26-kii dhacday, ciidamadii lagu soo tababaray ahayd Eritrea iyo Turkiya lagu soo tababaray iyo maaragtay Imaaraadka lagu soo tababaray ahaayeenoo tababar ka qabay oo dalku maaragtay.
Ku faanhayay ayagana waxaad moodaa in loo dhigay khayaano lagu baabi'inayo oo loo turjubanayo Fiqi warkiisa aad maqlayseen xilligii Farmaajo oo maanta baraha bulshada wareegaya inuu ciidanka ku macneeyey ciidan nin samaystay oo maaragtay aan militarina ahayn, magaciisiina ahayn, oo ciidankii militariga lagu baabi'inayo oo nin samaysto dalka uu ku baabi'inayo. Maantana asagiibaa wuxuu leeyahay ciidamada qaranka iyo ciidamada militariga waxay qabanayaan howl qabanhaya leh. Marka taas waxaa u cad hadalkii shalay Fiqi lahaa 2020kii uu miidiyaha kasii deynayo lahaa waa ciidan nin leeyahay, in ciidanka sidaa loo jebinayo oo looga arsanayo mid Soomaali kusugan. Laakiin waxaan rabaa madaxda dalka maanta haysa, Xasan Sheekh hadduu tala qaadanhayo, Xasanoo taliyaal xun baad leedahay. Ragga aad aaminsan tahay oo adiga kula talinhaya oo haadaanta kaa tuurhaya oo jar kaa tuurhaya oo aad aaminsan tahay, haddaada iska qaban meel xun baad ku dambaynaysaa. Anigu dadka waxba uma qarsho, aniga dadku waxay ugu naceen waa xaqiiqda dhabta ah. Xasan labada nin, saddexda nin oo haadaanta ka tuuray waxa waa ninka wasiirka gaashaandhigo ah oo aan aqoon siyaasadeed lahayn, oo aan dowladnimo wax ka aqoon, oo muxuu ahaa aan military wax ka aqoon, iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha u ah, iyo ninka taliyaha nabadsugidda u geystay. Saddexdaas haba u kala darnaadeen oo la taagnaan jiray 91 baa lagu laabanhayaa oo qabyaalada ka shaqaynayay oo hadallada xun ka shaqaynaya baa Xasan inta jeebka u galay nimanka siriqda u dhigahaya oo beenta u sheegahaya oo ummadda ku dirahaya oo ummadda kala fogeynhaya oo Xasanna siriqda u dhigahaya oo dhaqaale ka dhameeyey oo hub ka dhameeyey oo khayaanada u wada. Haddii hadduusan iska qaban, dee asagay u taallaa maraan markaan baraarugi doonaa.